Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo awaamir cusub kusoo rogay wasiirada cusub ee dhowaan iyagu la magacaabay lana ansixiyey, islamarkaana xilalkoodii la wareegaya. Awaamirtaas oo qaarkood aad u adag ma fulin doonaan wasiirada cusub? Waanu eegi doonaa. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta ee Soomaaliya, isna waxa uu ka hadlay arrin si weyn loo hadalhayay oo ku saabsan qaabka uu ku wajihi doono arrimaha diinta ee muddooyinkii ugu dambeeyey isfaham waaga xilligaas uu ka jiray. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa Jowhar waxaa kusii badanaya weerarada ismiidaaminta. Qaraxii saddexaad oo ismiidaamin ah ayaa ka dhacay 3 toddobaad gudahooda. Maxay yihiin qaraxyadan oo ay salka ku hayaan iyo weliba aamusnaanta maamulka Hirshabelle ee hogaaminayo Cali Guudlaawe? Iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalkaasi Kenya iyo labada nin ee iyagu hadda haysta codadka ugu badan ee tartanka soconaya iyo dhacdooyin ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya inta doorashada ay socotay ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Aanse marka hore ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo saaray awaamir ku wajahan wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalayna soo saaray go'aanadan culus oo la xiriira ilaalinta nidaamka shaqada iyo weliba hantida qaranka, sida lagu shaaciyey warqad ka soo baxday xafiiskiisa habeenkii xalay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo saaray saddex qodob oo sida ku cad qoraalkiisa u arkay inay muhiim yihiin ama ay u yihiinba ilaalinta ku dhaqanka shuruucda dalka. Qodobadaas ayaa waxay kala yihiin in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka markii ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Waxaa ka reeban magacaabidda iyo weliba shaqo ka joojinta saraakiisha darajooyinka sare ee aan waafaqsaneyn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Saddex, mas-uuliyiintu inta aysan xilal magacaabin ama xil aysan magacaabis samayn ama aysanba kala bedelin mas-uuliyiinta hay-adaha ay madaxda ka yihiin, waa in ay waafajiyaan sharciga, islamarkaana ay la tashi la sameeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Amarkan uu ra-iisul wasaaruhu duldhigay mas-uuliyiinta dowladda ee wasiirada ay ugu horeeyaan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmahanba ay si xowliya u socoto xil wareejinta wasiiradii hore, kuwa cusubna ay markaasi xafiisyadu ay la wareegayaan, iyadoo sidoo kalena inta badan muranno ay ka yimaadaan mararka qaar magacaabis ama wax kabedel ay sameeyaan wasiirada, kuwaas oo aanan markaasi la tashan ra-iisul wasaaraha. Wasiirka diinta ee waqaafta ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna shalay waxauu ka mid ahaa wasiiradii la wareegay xilka. Hadal laga sugayey ayuuna ka hadlay markii uu xilka la wareegay kadib. Mukhtaar Robow ayaa isagu waxa uu sheegay in uu ku dadaali doono wax ka qabashada arrimaha diinta ee la suurad xumeeyey, sida uu sheegay si qaldanna loo adeegsaday. Kelmadda Abumansuur oo ahayd mid dadku ay u dhegtaagayeen, islamarkaana uu shaaciyey inuu ku dadaali doono culimada iyo weliba wadaadada, ra'yigoodana uu dhegeysan doono, ayaa sidoo kale waxaa dabcan la isweydiinayaa sida uu ku wajihi doono fikradaha kala duwan ee diiniga ee xilligan ka jira gudaha Soomaaliya, maadaama kooxo kala duwan oo diinta iyagu siyaabo kala duwan u fasiranaya Soomaaliya ay ka jiraan, kuwaas oo midba midka kale markaasi uu naqdiyo. Mukhtaar Robow ayaa dabcan waxaa la leeyahay shaqada loo igmaday waxa ay ka adag tahay shaqooyinkii uu ka hayay Al-Shabaab markii uu ka mid ahaa madaxdeeda, islamarkaana hadda waxaa la doonaya isu keenidda ama iswaafajinta dadka kala duwan ee iyagu markaasi haysta fikradaha kala duwan ee markaasi madaahibta diinta ee Islaamka. Jowhar haddii aanu eegno markana, magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax ismidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Qof isku soo xiray walxaha qaraxa ayaa la sheegay in uu ismiidaamiyey, waxaana geeriyooday keligiis, halka dad kale oo askar ay ku jiraan oo isku dayay inay ka hortagaan ismiidaamintana ay ku dhaawacmeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar ayaa sheegay in laba askari oo ninkii isqarxinaya ka hortegaysay iyo gabar kale oo goobta ka agdhoweed ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Magaalada bartankeeda ayuu qaraxu ka dhacay. Nin jaakada qarax soo xirtay ayaana rabay inuu isku qarxiyo dad shacab ah oo meel isugu tegay. Ciidanka ammaanka ayaa dadaal badan ay sameeyeen iyagoo ka hortagay dhaawacyada saddexda ah. Markii laga soo tago dhimashada aan ismidaamyo ahayn ma jirto, sidaas waxaa sheegay sargaalka booliska ugu magacaaban magaalada Jowhar.
Goobta uu doonaya inuu isku qarxiyo ninkaas waa Hotel City oo ku yaala bartamaha Jowhar. Hoteelka waxaa isugu tegay dad badan oo xaafadaha iyagu magaalada ka kala yimid, dhalinyaro badan ayaa isugu tagta. Waa hotel weyn, dadkaas ayuuna doonayay, ayuu yidhi taliyuhu, inuu dhibaateeyo. Waa qaraxii saddexaad oo ismiidaamin ah oo muddo 20 maalmood gudahooda ah ka dhacaya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana qaraxyadaas qaarkood ay geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadii hore u dhacay, inkastoo aan la ogeyn qaraxan inay mar kale iyagu sheegan doonaan. Ugu dambeynna, haddii aanu egno, daawadayaal, dhankaas iyo waddanka Kenya, waxaa weli socota tirinta codadka doorashada madaxweynaha ee Talaadadii ka dhacday ama ka bilaabatayba dalkaasi Kenya, iyadoo weli uusan jirin musharax si la taaban karo uga hormaray natiijada. Iyadoo qiyaastii 16 milyan oo Kenyaan ah ay codeeyeen, ayaa waxaa hadda la tiriyey codadka in ka badan 10 milyan, oo macnaheedu uu yahay in ku dhowaad laba meelood ama saddex meeloodba ay soo baxday natiijada. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya William Ruto iyo siyaasiga rugcadaaga ah, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Raila Odinga, ayaa labaduba midba isagu mar qabanaya hogaanka natiijada codadka, sida markaasi laga eegan karo. Arbacadii ugu dambeysay ee shalay waxaa inta badan hogaanka horey ama hogaanka gacanta ku hayay William Ruto, ha yeeshee Raila Odinga ayaa xalay soo xoogeystay oo dhowr mar codadka la taaban karo hogaanka markaasi ku qabtay natiijadii ugu dambeysay, waxaana ay muujinaysaa in hadda uu weli horeeyo William anirade Raila Odinga oo Mr Ruto uu ka hogaaminayo codad gaaraya 51 iyo 148 ayay kala wataan, iyada oo ay harsan yihiin in la tiriyo in ka badan 6 milyan oo cod oo kale. Waxaa haddana la kala horeeyana ay yihiin ama dhowr boqol oo kun oo keliya, ayaa mar weliba wax isbedeli karaan, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Musharaxan uusan helin ama musharaxiintan aysan iyagu waxaa laga doonaya haddii uuna imaanin musharax markaasi hela 50% codad ka badan, waxaa dhici doonta wareeg doorasho oo kama dambeys ah oo kala bax ah oo ay ku loolami doonaan William Ruto iyo Raila Odinga. Doorashadii Talaadadii ayaa waxaa ku jiray laba murashax oo kale oo aanan haysan taageero badan. Guddiga doorashada Kenya ee magacooda loo soo gaabiyo IEBC ayaa waxaa laga doonayaa in ay natiijada rasmiga ay ku dhawaaqaan ugu dambeyn 16-ka Agoosto. Inta badan shacabka Kenya ayaa iyagu filaya in Ruto iyo Odinga midkii laga guulaystaba uusan natiijada aqbali doonin isaga oo aan ka loolamin, sababtoo ah Kenya kama dhicin doorasho aan muran iyo loolan xigin tan iyo 2002-dii. Waxaan labada murashax la leeyahay waa kuwa hadda si weyn iyagu markaas isugu haya tartanka hadda ka soconaya ama tirinta codadka ee hadda ka soconaysa guud ahaanba waddankaasi Kenya. Doorashada dalka Kenya dadka ka qayb qaadanaya ee codanaya waxaa ku jira Soomaalida, gobolada qaar ayayna halkaasi degan yihiin, iyadoona markaas la leeyahay labada murashaxba waa ay u kala roon yihiin Soomaaliya, laakiin lama oga markaas midka la dooran doono iyo doorashada kadib wejiga uu markaasi kula macaamili doono Soomaaliya.